Talaalka dabeesha ayaan cunugan u wadaa.
Us talaalka ayaanta malaska wadaale, talaalka fiinaal ilaa fiinaal mala socaale, talaalka masoo talaalaale.
Talaalka waa soconaa. Maxaa u socon waaye? Badbaadada ilmaha waaye. Wax isdhibaay male. Cunug ilmahaada geyso, tallaalka geyso, wax isdhibaay male. Maxaa kan afka laga siina waa u fiican yahay.
Waxaa koosgaraynaya Soomaaliya xuduudaheeda waa isku wada furan yihiin, macnaha meel xadidan oo annaga naga xiran ma jirto. Afrika oo dhan waa laga yimaada, gobollada waa laga yimaada. Marka Soomaaliya laga cirib tiro, haddana gobolladii ay nooga imaanaya iyo wadamadii nagu dariska ahaa ayay nooga imaanayaan ayagoon wax talaal aan qabin. Marka meeshaas ayaa sababi karta inuu soo noqdo talaal.
Akhbaarta ugu weyn waa ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo ay diyaarisay wasaaradeenna caafimaadka, lana qaban doono laga bilaabo 24-ka ilaa iyo 27-ka Maarso 2019. Faafidda cudurka dabaysha weli waa khatar ka jirta dalkeenna Soomaaliya. Ololuhu wuxuu ka dhici doonaa dhammaanba gobollada bartamaha iyo koonfurta ee dalkeenna. Ololaha waxaa loogu talagalay inuu ka hortago inaysan carruurteennu asiibin naafoobidda uu sababo cudurkan.
Carruurta tallaasha oo ha isku tala xumaan, tacabsigiisoo talaltaa mar noqdaa. Tirada ha iloobinee taamiga ku hay, waa tiirarkii caafimaadkoon ka tegis lahayn.
Wixii baadii jooga iyo wixii beledka jooga iyo wixii meel kasta jooga inay ilmahooda ay geestaan talaalka dabeesha waa muhiim.
Nasoo wada, nasoo wada, nasoo wada talaalka MCH-ka aadayna kulligeena.
Dhammaan adeegan waa lacag la'aan. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo wadi doonaa tallaalka joogtada ah iyadoo la raacayo jadwalka tallaalka joogtada ah isla xarunta caafimaad ee ugu dhow, si looga difaaco carruurtaas curyaamid iyo cudurrada dilaaga ah.